Waayahay guulidaal, waa habeenimo Jimaaca, taariikhdin keedanta 8-ka bilitumi koowaad 2024. Landooradaas iyo landooro kale oo markaasi warkaan habeenimninka diyaari ha ka dhawaada. Haddii aana ka bilaabo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkii weliba wafdu is hogaamiyow iyo weliba markaasay si toose hankanagadana magaalada caasimada ee Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay iyo weliba wafdu is hogaamiyow iyo weliba geeka radio hankanagadana magaalada caasimada ee Muqdisho, kureed ku qayb galowkii shirkii WOF 12 ee ku dhihi magaalada Qaahira ee caasimada Masara. Garoonka diyaarado Aadan Cadde ee Muqdisho weliba sidiiran hanka dhawaayay xildhibaane, wasiir iyo weliba mas-uuliyiin ku dararta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay iyo weliba isugu mahadnagay mas-uuliyiinta iyo weliba madaxda kale ee hadhawaayay wafdijay, usoona isu ka hadalay muhiimadda shirkii WOF 12 ee ku qayb galeen iyo weliba fursado muhiimka ee Soomaaliya ku helo korta iskaaladowka caalamiga ee ka eeden horumaryowka magaalooyinka iyo weliba xalalka waara ee dalka. Wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba sidoo kale iyo xaqiijiyeena inay dadaalada xukuumadda iyo ka saabsan yihiin horumaryowka magaalooyinka iyo weliba xaliyowka dhibaatooyinka barakacyaasha ee ka noqon doonaan haanoo la taabado karo oo waltaran leh shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA iyo weliba ayaa sheegtay inay tumo iyo dhowr oo ku tirsan Al-Shabaab lakadili Shabeellaha Dhexe. Ibraahim Cabdullahi yan inferiya warkan.
War-saxaafadeeda ka bay hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliya iyo wayba la sheegay intii howlgal gaar ah lala beegsaday koox ka tirsan Al-Shabaab xaalisayto iyo iska uruursaday meel qarsoodiye ka taala deegaanka iyo aqle gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. NISA wayba ay sheegtay intii howlgalka sayti lakadili 19 ka tirsan Al-Shabaab. NISA wayba saasaata ay sheegtay intii la socdeen xogta kooxda meelasayti iska uruursadaasi, intaas kureedna meelasayti lala beegsaday. Ciidamada sirdoonka maka hadalno howlgalka iyo meelasayti oo ka fuliyan wayba saas daraadee lambadii hayantiisa hay dugaymo dhinigiirka ee taasayto lala beegsaday bartilmaameedka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo toddobaadkii hore uuse sheegay intii ciidamada iyo qaada doonaan duqeymo culus taasayto kelin ee kooxda Al-Shabaab. Waan waybus aan ka baaqay dadweynaha rayidka ee Soomaaliyeed intii ka fogaadaan meelo rugan kooxda ama meelo iska uruursadayaan. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadi TV Garlaade, Muqdisho.
UK iyo weliba yaa shaaciday mowqif iyo ka eedin inay redlin bilowa wadahadalada Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Safiirka Ingiriiska Soomaaliya anfadhi iyo weliba iswaraysi gaaraysu sii Warteel Karlaadiisu ka sheegay iniyo taagarayaan inay redlin bilow wadahadalada dowladda federaalka iyo weliba maamulka Somaliland. Danjira Michael iyo weliba intaas ka daray ini natiijada xukuumadda doorashada madaxweynaha Somaliland ee dhiyaase 18-da November iyo kahirinta rajada reedin bilaawka wadaxaajoodka.
Somalia and Somaliland have
Soomaaliya iyo Somaliland weliba iyo weeladeena wadahadalo goosgooses iyo markaas an halayaan shal aragti duwanaanshaha dhexa taala. Nasiib daro, wadaxaajoodyadaas weliba iyo xakadeena markii iyo heshiis shal saxiideen Somaliland iyo weliba Etoobiya. Haddaba dowladda UK iska dayday inay markale miiska wadahadalkan iska kashaanta labada dhinac. Haddii ha eeta may hakubay, haddii may eetana sabab?
Any progress? If not, why?
So, as I have stated,
Marar badan weliba ana sheegay, Soomaaliya iyo Somaliland iyo iskule go-aanka inay wada hadalaan iyo weliba qaabkii un wada hadalayaan. UK weliba iyo taagaraase madax banaanida, wadajirka dhuleed iyo midnimada Soomaaliya. Marka go-aanka weliba lehe dadka, dowladda iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya. Dabcan UK weliba iyo martigeliyaase qurba joog badan oo Soomaaliyeed. Marka weliba taagaraane dadaal kasta oo taagaraw wada hadal iniisu dhii. Waa nasiib darre inay xiisadiya sii korortay kureed isafgorodka Etoobiya, laakiin aragnoy waliya ha ku kordhiyayaan dadaalada ana kor ha ka sheegay. Somaliland weliba iyo galaas ee doorasho aan rajayahay iniya kadhidisa nabadeed oo xalaale. Weliba kaloo fiiriyaane haddii doorashadaas qofkii fadaw kooyo xukunka iniya fursad an naqata si liin bilow lahay wada hadalka, laakiin mar walba waa ini aan xal ana deerna sa'ana xal anan ka helna, waa ini aan samayna buundooyinka ay ku kooyi lahaayeen halkaas sa'ana horeyinka dareerna.
To build bridges so that we can move forward.
Muhaajiriin Soomaaliya ayaa weliba riid lahankanagay Dalka Soomaaliya.
Koox muhaajiriin oo diris 24 qof oo ay ka jaraan ciyaal yaryar oo 11 bilood bes lay jara iyo weliba geedka lahankanagay magaalada Muqdisho, sidii ay sheegtay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya qaabilsan arrimaha hijrada, soo galootiga iyo weliba xuquuqda ciyaalka, Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf. Kooxdan lacnag iyo weliba la ka qaaday dalka Tunisia, welibana laha badbaadiyey ama laha ku badbaadiyey kooxo magafiyaale oo ka faday madax furasho. Maryan ayaa weliba ay sheegtay inay dowladda federaalka iyo ku go'onta inay gacan ku jeysata sidii muhaajiriinta Soomaalida ee reer dalyo lahankanaga lahay. Midowga Yurub iyo weliba soo maalgeliyahay qorsho 24-ta qof ee rilada hankanaga Soomaaliya 24-kii bili inaan dhaafti iyo weliba markaasi ee Oktoobar ee dowladda Soomaaliya oo kaaladaas Midowga Yurub iyo hay'adda IOM iyo weliba UNHCR, weliba iyo dhalinyaro Soomaaliya iyo tahriibyaal iyo reetanka nagtay dalka Libiya, waliba iyo ku tageena ama ku tabeena magaalooyinka Muqdisho iyo weliba Hargeysa. Dhalinyarada iyo weliba iyo deerasa 164 qof, walibana 55 kumida la jeeyay magaalada Hargeysa, Milasona 109 kale la jeeyay magaalada Muqdisho. Maxamed Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Maraykankiiyo weliba isu sheegdhiday diyaarad kadhiidi gobolka Shabeellaha Hoose. Ibraahim Cabdullahi nin faahfaahiye.
Dowladda Maraykanka iyo weyba sheegtay intii diyaaradii dhawaan yahkadhidii gobolka Shabeellada Hoose iyo la haytay. Howlgalka Maraykanka ee Afrika iyo weyba ayaa xaqiijiyey 5-tii Nofembar 2024 diyaaradii hakadhidii gobolka Shabeellada Hoose intii oo la hayan ciidamada Maraykanka. Qoraal kooban hakabahi taliska Africom ayana laka sheegna sababta markaas shantii intii diyaaradda ee hadhida, hase yeeshee weyba laka sheegay intii socdan baaritaano la xiriirta walaasheeni intii diyaaraddaasi iyo hadhida. Qoraal kooban oo la hadhiki barta X Twitter iyo weyba usan qoranaya macluumaadka oo dhammaystiran weyba lah ka bandhigi doona markii diyaarado iyo naqadan ama iyo kanagadan Maraykanka, waana baaritaankana naxa dhammaystiramayan laga eri qoraalka laga daabacay barta X Twitter iyo kaleta Africom. Diyaaradan oo yahay tii tolin adeegsado duqeymo yaya kadhidii deegaanka Forsooley ee hooseeda degmada Qoryooley, gobolka Shabeellada Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Manajarta walwar ee ka saabsan arrintan la xiriirta ee diyaaradda xakadhidii deegaankaas ee waana ayaa ka saartay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan laamo ammaanka iyo maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo arrintaasaytiyo ka faahfaahiyaan ama aan ka hadlayanba. Hadalka Africom iyo weyba usahakeeday kurid maalin markii Arladii Media iyo xaqiijidii intii diyaaradda saytiyo la hayan Maraykanka, walow markii hore la sheegay intii ama wararkii hore sheegeen intii diyaaraddaas iyo la haytay howlgalka Turkiga.
Waayahay, guulitoodan sharaftile, weli warkii hamiineeda Warteel Karlaad iyo dareersana. Akhbaaraadka banaanka haddii aan fiirinona, mayba kumid ahaa taageerada kooxda Benoni lugta ee Israa'iil oo markaasay la weeraray. Booliska dalka Holland yaa weliba xabsiga iyo intaxaabina 57 qof oo lukuwadii bartamaha magaalada Amsterdam kureed markiiyo dhiyeen isku dhacyo indhexaye dhalinyarada indhalati wadankii weliba taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Dick Schoof iyo weliba is cambaareeyey weerarada nacaybka ee ka salaysan ee ku dhiniga Yahuudda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu weliba soo sheegay in magaalada Amsterdam lindiri lama diyaaradood oo badbaade kureed markiyo dhiyeen walaayo militariga Israa'iil iyo anka weeren dhacdooyin rabshade oo ku dhinaya Israa'iilinta. Afhayeenka booliska weliba warbaahinta dowladda Holland usan sheegay in rabshado iyo ku dhiyaan aaga Dam Square ee bartamaha caasimada, laakiin ma sheegne qofka ka lug lahaay.
Taageerayaasha kooxda Benoni lugta ee Maccabi Tel Aviv iyo weliba on safar magaalada Amsterdam si oon ku qayb galaan kulan ku tirsanayay koobka Europa League oo markaasi la hayeen kooxda Ajax. Ciyaartaasi weliba yaa haka cilaatay ama haka dhamaatay 5-0 oo kooxda Israa'iil ee Maccabi Tel Aviv Israa'iil lagu ku adkaaday.
Guulitoodan sharaftile, guud ahaan warkii hamineeda Warteel Karlaadi melasani kigena aska isnidarar siyaye injineer Maxamed Bakara dhinin kaamirada caawiyay. Tan iyo warko dambe, saasi amaana Allah.